Oo dunida markaasi aafeeyey, kaasoo aad arkaysaanba in uu qaaradba qaarad iskaga gudbay. Haddaba khadka Skype-ka waxaa iigu jira Doctor Cabdinuur Faarax Daa'uud oo markaasi ka mid dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ee dalkan Finland, in muddo aana ka shaqaynaya dalkan Finland, 25kii sane ugu dambeysay baa ka howlgalayay isbitaallada kala duwan ee dalkan Finland, isagoo dalka Soomaaliyana markaasi wakti siiya oo doctorku uu dhowr jeer oo kala duwan uu ka qayb galay dalka Soomaaliya si uu u caawiyo dadkiisa. Haddaba si uu cudurkan coronavirus ee dalka Finland iyo guud ahaanba caalamka o dhan saameeyey, ayaanu markaasi doctorka si mutadawacnimo, anagoo si mutadawacnimo ugu shaqaynayna ummadayada, ayuu dhakhtarkuna sidaas oo kale nagala qayb gelayaa oo waktigiina idiin siiyey isagoo shaqooyin fara badan ku guda jiray. Doctor Cabdinuur, ugu horreyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Maxamed Muuse, waa dhowahay, aad baad umahadsantaha, waa salaamahaya adiga iyo bahda Warsan, waana idiin mahad celinahayaa. Runtii hawl fiican ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba oo caawa meel kasta naga dhegaysanahaya ayaad u haysaan. Taasna waxaan leenahay jazakallah khayr, xilligeeda ayay kusoo aaday. Macnaha marka hawshaas qof walba waqtigiisa ayaa looga baahan yahay inuu qabto. Taas waa mahad celintii. Mahad celinta ka sokow, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunkan coronavirus. Coronavirus runtii dadka Soomaalida meel walba iga dhegaysanahaya oo adduunka dacaladiisa jooga, qof walba waddanka uu joogo qurbada luqad gooniya ku hadlaan, wacyigelinna way ku helaan luqadaasa iyo luqadii Soomaaliga. Coronavirus marka la dhahaasa Soomaali ahaan, culamada Soomaaliyeed baa ka hadashay, dhakhaatiirtii baa ka hadashay, macnaha wax loo kala haray ma jirto. Laakiin haddana waxa weeye waxaa loogu celcelinayaa oo mar walba loogu celcelinayaa in dadkeenu luqadeena Soomaaliga ay ku fahmaan xanuunkan khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay iyo in laga feejignaado oo layska ilaaliyo. Macnaha marka waxa weeye maanta waxaan halkan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan ka dabageeyo waa baaritaanadii ugu dambeysay ama macnaha researchadii ugu dambeeyey ama luqadda Finishka tutkimuska ugu dambeeyey, ama Yurub ha laga baaro ama Maraykanka ha laga baaro ama WHO dii ha laga baaro. Baaritaanadii ugu dambeeyey laisla raacay ayay waxay soo saareen 10 calaamadood oo uu leeyahay xanuunku. 10-ka calaamadood marka ayaan xabad xabad u sheegaya haddii Ilaahay qadaro. Wixii kaloo aan ku kabi karo oo hadda anta aan shaqeynahay aan arkay, waan ka shaqeeya emergency-ga iyo meelaha isbitaalada inta badan, jimco walba inta badan waa galaa meesha coronaviruska macnaha emergency-giisa. Marka waxyaalaha kaloo aan arkay oo aan u baahanay inaan ka wacyigelino ayadana waa ku dari doonaa, gaal baan kaga dari doonaa. Marka 10-ka macnaha ee qodob ee ugu muhiimsan, number 1 waa qofka neefta ku dhegtaa. Macnaha qofka neefta marka ku dhegaysa ma ahan calaamadii ugu horreysay, laakiin haddana waxaa loo hormariyey waa calaamadda ugu khatarsan oo qofka dhimasho u keenaysa. Qofku waxa weeye neeftaa ku dhegaysa, weliba marka uu rabo uu qufacayo ayaa neef si fiican ugu dhegaysaa, wuxuuna dareemahayaa in neeftu maaragtay ay macnaha meeshaas sambabada ah ama xabadka oo kale ama feeraha oo kale ay xanuunayaan qofkii. Marka haddii xanuunaan qofkii ma neefsan karayo, waa waxyaalaha keenaya qofkii inuu culays sii saaro. Waxa number 2 oo ku xiga oo kale waa qandhada. Qandhada badanaaba sida caadiga ah subaxdii haddaad cabirtid qofku waa normal oo waxaa laga yaabaa inuusan qandho lahayn, laakiin badanaaba qandhadiisu waxay aad u kacdaa waa galabtii. Galabtii ayaa aad u kacdaa. Viruska oo dhanna galabtii buu kacaa qandhadiisu sida caadiga oo lagu gartaa. Number 3 waxaa ku xiga qufac qalalan. Qufac qalalan oo qofkii markuu qufaco aad moodid inuu macnaha ku dhegahayo oo uusan ka soo go'aynin, oo markaasna neeftii ay kusii dhegayso oo xabadka ku dhegan oo ka duwan qufacyada caadiga ah ee hargabka oo kale ahaa ka duwan ayuu leeyahay. Marka qofka qufcii iyo qandhadii iyo neeftii ku dhegto, waxaa imaanahaya muruqyadii yaa xanuunaya, wuxuu dareemayaa jir xanuun, wuxuu dareemahayaa macnaha muruqyadii iyo kala goysyadii iyo xubnihii oo dhan, ricirihii qofka inay xanuunaan ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo ku xiga qofku xanuunka wuxuu ugu soo degdegayaa. Hargabka waxaa laga yaabaa waqti yar qofka inuu la luudo oo 3 bar ugu horreysa qandho leeyahay, wixii ka dambeeya inuu ka yara dego. Tan markiiba xanuunku waa iska daba imaanaya, oo markii wuxuu noqonaya qofkii in uu isaga darsamo maskaxiyan oo tabar gabo, caajiskii iyo wixii oo dhan, oo markuu tabar gabana cuntadii yaraato, neefta ku dhegto, wadnihii xanuuno, Calaamadahaasoo kala imaanaya. Waxaa imaanaya marka qaarkood bishimaha oo kale ayaa waxay noqonaya, macnaha waxay dhahaan luqadda Finniska symptoms ama cagaar oo kale ayay noqonayaan. Waa waxyaalaha lagu garto inta badan. Waxaa ku xiga caloosha dheefshiidka oo qodobka lixaad ah. Dheefshiidka ayaa khalkhalgelaya oo qofka waxaa laga yaabaa inuu dareemo macnaha lalabo, hunqaaco, shuban. Inta badan xanuunada halkan aan ku aragno shubanka ugu badan sida caadiga ah. Mar haddii intaas timaadana qofku muxuu yareynaya? Cuntadii buu yareynaya. Qodobka toddobaad ee ku xiga waxa weeye qofka indhihii ayaa infection kaga dhacaya oo la socda markiiba xanuunkii. Waxa weeye ishii ayaa qofka gududanaysa, markii gududato biyihii sii daynaysaa, waxaa imaanaya barar baa imaanaya, waxaa imaanaya malax baa imaanaysa, waxyaalahaasoo kale ayuu qofka isku arkaya. Qodobka kale oo sideedaad ku xiga waxa weeye qofkii markii intaasoo isugu timaado, qandhadii hawsha isugu timaado, qofku wuxuu luminayaa urtii uu wax ku urin lahaa ayuu dareemahayaa inay ka luntay. Wuxuu kaloo dareemahayaa dhadhankii. Wax kasta oo cuno qofku waxaa laga yaabaa inuusan dhadhankiisii uusan dareemin haddii wax kasta oo macaan ama qaraar loo dhiibo oo af geliyo. Waxa qodobka sagaalaad ugu macnaha ugu dambeyntan ku xiga waxa weeye caajis iyo tabar la'aan oo se qofkii markaas uusan garanaynin meel laga jiro sida caadiga ah. Dadka ugu badanna xanuunadan hadda caajiska macnaha WHO du way report garaysay 40% 6,000 oo qofba oo xanuunkaa qaba way ka hesha xanuun calaamadahaas. Xanuunka calaamadda 10aad ugu dambaysa waa madax xanuun. Qofku wuu wareerayaa, dhuunta xanuunaysa, cabur buu dareemayaa. WHO-dana ama ururka caafimaadka adduunkuna macnaha 14% yaa dadkii Chinese-ka ahaa 6,000ba COVID-19 ayaa laga helay calaamadahaas, madax xanuunka iyo dhuunta xanuunaysa yaa laga helay. Macnaha intooda badan 5%na waxaa laga helay sanku inuu caburayo. Waxaan rabaa marka weli inaan ku daro oo halkaan ii yaalla weli intaa markaan uga baxo 10-ka qodob ee researchka lagu baaray. Hadda waxaan ku jirnaa annaga waddankan Finland xilliga allergigan ku jirnaa, xilliga macnaha summerka ka horeyso kale ama guga ka horeyso kale waxaa soo gala annaga summerka bisha saddexaad, bisha afraad, bisha shanaad, intaan roobku di'inin waxaa bilowda waxa la yidhaha allergy. Dadka jooga ayaa garanaya Finland oo kale. Allergigaasu dadka daaweyn baa loo qoraa oo hore usii qaato qofku, oo haddii uu leeyahay hore loogu ogaado una dawooyinkiisa hadda sii bilaabaa. Haddii markaa qofkii uusan daawooyinkii bilaabin, hargab yaroo caadi aanu qabsado, hadhow waxaa laga yaabaa markaas xanuunkii markaas inuu macnaha kii kale usii jilco uu ku yimaadaysaa. Marka waxaan kula talinaa dadka allergiga leh inay daawooyinkooda xilliga allergiga hore usii bilaabaan. Taas ayaan kula talinaynaa. Waxaa kaloo insha Allah berri la sugaya haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay hayna gaarsiiyo haynoo ku dhameeyo khayre bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan dadku way soomayaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro, intii Ilaahay macnaha u kasto. Markay soomaanna waxa weeye qofku gaajoonaya, wuu oomayaa, waxaa laga yaabaa inuu u jilco, hargabka u jilco ama koronada u jilco. Marka iyada ruuxeeda in lagu xisaabtamo qofku xilliga soonka, dadka aan macnaha u banaanayn inuu soomo culimmadu sheegtay oo caafimaad ku sheegay, sida dadka xanuunada aan macnaha la nool sida sonkorta oo kale iyo asmada oo kale iyo xanuunada riskiga ah oo hadda coronavirus qofka asmada oo kale riski u yahay, dadka u dhintay oo dhan waa qayb ka yihiin. Macnaha dadka marka anaga riski ruhman yiraahdaa la yiraahdaa. Marka waa dadka macnaha u jilicsan xanuunada ay la nool yihiin oo chronic ah wata, dadkaasu inay aad iyo aad uga fakaraan oo haddii sanadka hore aysan soomin aysan sanadkan soominin, sababtoo tahay riskigii baa kasii badan hadda xilligan xaadirka ah. Marka waxa weeye haddii Rabadaan qofka soomayana inuu gurigiisa ku soomo oo uusan afurka meel kale u raadsan oo saaxiibadiisa u teginin, gurigiisa uu ku soomo, ilmihiisa iyo xaaskiisa faamilka haddii guriga ku nool yihiin gurigooda nool ku soomaan, is ilaaliyaana maadaama culays kala soo fulay oo Rabadaanka bisha Rabadaan saaran tahay. Taas waa midda kale. Waxyaalaha kale oo muhiima oo aan ku daraya waxa weeye qofka waxyaalaha cajiibka waxa weeye aan Soomaalida u badannahay inteena badan maaha inaan afcaayno, laakiin wax xaqiiqda runta waa inaan soo sheegno. Waxaa laga yaabaa qofkii waa xanuunka qaba, waddan baan joogaa hadda, diyaarada waa la xiray, waxaa loo xiray waa wax fiican, laakiin waxaa laga yaabaa hadda Soomaaliya kaan hadlaya gudaheeda gaari baa soconaya, waxa weeye waa lasu lugaynayaa, daris baa leeyahay, qof baa xanuunka isku arkaya. Haddii qofku reerkiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii ilmihii ka maqan yahay oo xanuunka qabto, waa inuu telefoon kusoo hadlaa oo meel isku xakameeya. Maaha ilmihii iyo reerkii iyo soo dhex galo xanuunka inuu reerkii iyo ilmihii baabi'iyo. Hooyadu kadalik.
Ilmuhu haddii xanuunka leeyihiin, ilmihii kale waa in laga duwo. Means waxa weeye dad waxaa jira la nool ama qurbaha ku nool ama gudaha ku nool ama Soomaali ah, qof waayeela la nool oo weliba dee qof xanuunadii chronic ah la nool. Qofka waayeelka la noolna waa inuusan cid kale u tegin inta xanuunkan iyo dhibaatadan laga baxayo. Waa inuu la noolaado qofka uu la nool yahay, caawiyaana oosan dad kalena u keenin, asagana isxakameeyo, qofka waaridkaana u xakameeyo. Sababtoo ay tahay waxaa loo leeyahay waxaa soo xakameynta loo xakameynaya, ilaa hadda xilligan xaadirka ah lama helinin wax haba yaraatee daawo ah oo tallaal ah iyo wax dawo ah. Hadda research ugu dambeeyey Maraykankaa sameeyey daawada malaariyada oo la yidhahdo chloroquine-ka ayay ku baareen Maraykanku. Hadda research baan ka akhriyayay, ay leeyihiin dadkii markii qaybna lagu tallaalay oo lagu tijaabiyey tallaalkii, qaybna macnaha laga daayey, waxaa badatay qaybtii lagu tallaalaa dhimashadooda sii badan. Marka wadankii oo dhan waa laga qayliyey, waxaa la yidhi hala joojiyo maadaama iyadu dhibaato kala keentay. Marka taas waa tusaale ugu yar. Marka ilaa hadda looma hayo wax tallaalan, looma hayo wax haba yarta dawana looma hayo, laakiin waxa daweysa iyo macnaha tallaalkiisu yahay in la isxakameeyo. Insha Allah waa laga baxaya haddii Ilahay qadaro, laakiin dadka Soomaalida ha samreen. Wadamada aan joogno hadda Yurubtan Scandinavianka dad badan baa dhintay, sababtay family ballaaran baan nahay, guri baan ku wada noolnahay, qof baa soo qaadahaya, qofkii waa inuu isxakameeyo. Sababtay tahay waxay la mid tahay asigoo jihaad ku jira hadduu dadkii wixii kala fogaado. Marka arrintaas ha lagu feejignaado, ha lagu feejignaado. Soomaalidu aad iyo aad arrintan ha isaga taxadireen meelay joogaanba, dadka ay dhegaysanaya meel kasta ay joogaan luqadda Soomaaliga ku hadlaya. Aad baad mahadsantihiin.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wacyigelintaasi xagga caafimaad ee sida xirfadda leh aad ummadaada ula qaybsatay. Haddii bal aan mid iyo laba su'aala ku weydiiyo, haddii xagga caafimaadka markii dadkii aad tiri cuduradii kale la noolaayeen markaasi khatar buu u yahay, marka si gaara bal inaad dhallinyarada ula hadashid iyagoo aad moodidba inay u haystaanba inaanu caafimaadka iyaga cudurba ku dhacaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay. Runtii waxa weeye dhalinyarada Soomaaliya way maqlayaan, runtiina wax way akhriyaan dadka dhalinyarada, majority waxay wada barteen wayna dadaalaan. Laakiin waxa weeye xanuunkan akhris baa ugu filan. Maadaama marka wacyigelintii mar walba luqadooda Soomaaliga iyo meesha joogaan luqadoodii ku kii Sweden jooga luqada Swedishka Soomaaliga ku helayo, kan Finland jooga Finishka Soomaaliga ku helayo, kan Ingiriis jooga Soomaaliga Ingiriis ku helayo, Maraykan kadaalika Soomaaliga Soomaaliga ku helayo, mees wax qarsoon male, way ka dheragsan yihiin. Marka waa inaan dhalinyaranimo qaadinin, waa in loo hoggaansamo wacyigelinta mar walba dhakhaatiirtii iyo culimadii iyo dowladdii ay la nool yihiin wacyigelinta ay sameynayaan waa in ay u hoggaansamaan. Waxaas loo sameynayaa maahan qofka in la dhibayo, laakiin waa xalkii kama dambayska ahaa, waa xalkii loo arkay in qofkaa nafsadiisa lagu badbadiyo iyo ehelkii iyo mujtamacii. Marka dadka Soomaalida ee hadda Finland ku nool waa inay u hoggaansamaan wacyigelinta dowladda iyo systemka. Qof walba wixii door telefishinka laga sheegaa 24 sac wararkii baa ku jira, dowladdii baa speech samaynaysa, culimadii baa samaynaysa, dhakhaatiirta Soomaaliga baa samaynaysa. Dadku marka waa inay dhegeystaan at least. Qofkii aan luqadda Finishka garanaynin Soomaaliga ha dhegeysto. Kadaalika waddamada kale oo kale, qofkii waayeela oo aan luqadihii ku adag yihiin luqadii Soomaaliga ha dhegeystaan, macnaha kanaalada YouTube-ka meel bay ku jiraan.
Waa gartay. Su'aasheeda labaad waxaa waaye, waddankan Finland sidaad arkaysayba baryahanba xukuumaddu waxay waday in ay rabaan inay dib u furaan howlihii kala duwanaa. Idinka ka caafimaad ahaan hawshaas sidee u aragtaan?
Runtii dowladda ayaa hawshaas gacanta kula jirta. Annagu waxaan nahay dee shacabkii dowladda systemkeedii hogaaminayay. Caafimaad ahaan dowladda kolba iyada og. Waxaa jira hay'ad u qaabilsan xanuunada fida oo dowladda kula tashato iyo wasaaradihii iyo waxoo dhan systemkii. Go'aankan ayagaa iskale, annaga go'aanka shaqo kuma lihin. Annaga wixii loo soo sheego ayaan u hoggaansanaa, samaynaa ase dhakhaatiir ahaan. Annaga macnaha shaqayda waxa weeye inaan patientka annagu daaweyno, macnaha wixii program nala soo siiyeyna aan maaragtay u hoggaansano oo aan qaadano.
Hadalkii guddoomiyaha gobolka caasimadda Helsinki uu ku dhawaaqay, ka Soomaali ahaan, ka dhakhtar ahaan, ka shacab ahaan, sidee u aragtaa?
Arrintaas waxaan jeclahay horta dad baa arrintaas isu xil saaray oo ka shaqeynaya sida Somali Lead oo kale iyo anigu waan akhriyay runtii programkaas.
Waddanka dadka joogana xanuunku ma kala yaqaan Soomaali iyo Finnish iyo Sweden iyo Ciraaqiin iyo waddanka magac waxay doonaan ahaadeen, whatever, ma kala yaqaano, magacna ma lahan. Qof kasta oo ku dhacayaa waana u dhimanayaa waana u xanuunsanayaa. Laakiin hal xabo oo anigu aan ka hadlayo waxa weeye, dadka bini aadamkaana isku dabeecad maaha, isku dhaqanna maaha. Waa laga yaabaa ninkaasu inuu u fakerayay macnaha wax hagaaji, laakiin ana personal ahaan igama ahayn wax inuu hagaajinayay. Sababtay tahay dad baa waddan ku nool, dad baa ajanabiga necel. Halkaas anigu waxaan u arkaa inay jirto arrin nacayb camal oo qalaasarka ku haysa inay ahay. Ano aan ku tiiganaynin, wax baaritaan aan ku samaynin, laakiin magaca qof shakhsi in lasoo qaado ama mujtamac lasoo qaado ama group lasoo qaado, waddankaas systemkiisu macnaha ma jirto oo wax shaqaynaya ma aha. Tala wuu soo jeedin karaya qofku isagoo maamulkii dowladdii ku jira, laakiin dowladdii maamulka isagoo ku jira waa inuu wax cad hayo markuu sheegayo. Laakiin hadduu group ama shakhsi wax ka sheego, taas waa wax khaldan. Marka taasna waa wax socdo hadda, dee runtii maaha wax laga istaagay, waana wax baaritaankeeda socdo. Soomaali liita iyo dhalinyaro dhakhaatiirta iyo waddanka oo dhan waa laga wada hadlaya. Dowladdii Finishka maca way ujeedaa systemka uu ninkan sameeyey, dowladdu ka mid yahay, number buu ka yahay, waa boromastry, macnaha waa gobol ku haystaa. Marka arrintaasna waxaan umaleynayaa dowladdu way ujeedaa. Qof walba wuxuu khaldan oo ku hadlana cid uga haraysa malahan macnaha.
Aad iyo aad baad, doctor, u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee aad bulshadaada la qaybsatay iyo annagaba. Mar kalena waan kaaga mahad celinaya, Doctor Cabdinuur.
Aad baa umahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdinuur Faarax oo iigu warramay qadka Skype-ka ee gobolka uu markaasi ka howlgalo oo ah markaasi Kouvola, iyo anigoo jooga caasimadda waddanka Finland, Helsinki. Mar kale ayaan leeyahay Doctor Cabdinuur Faarax Daawud aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii coronavirus ee aanu bulshadeena kaga wacyigelinayna xagga caafimaadka iyo qaybaheena kala duwan ee bulshada. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse iyo Doctor Cabdinuur oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi.